Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد بن مشيقي باس مدار اي ورم.
عثمان يا عثمان.
الحمد لله noo damaano.
Naadi.
Soo dhawaw snow kala geey Maxamed, wallahi waa ku farxay maanta imaadi iyo soo dhawaa walaalkeygii.
Waa dhaw Usmaan walaalkii, waa kusoo booqday.
Maasha Allah.
Ayaantan safar u tabaabusheysanayo.
Maasha Allah.
Kenya rabaa inaan aado.
Intee? Mombasa ya?
Kenya rabaa inaan aado. Ma hadda reerka Nairobi ay degan yihiin, laakiin inaan ka raraan aan rajeynaya. Marka tala iga sii real estate-ka Mombasa, ka waran guryahooda, see waay?
Mombasa wallahi guriga hadda aan hayno, Rayaan Apartment, TikTok ku aragti ma ogi. Waxaan gadoonaa 4.6 million Kenya shilling.
In dollar?
In dollar 36 to 37,000 oo USD waaye.
Masha Allah.
Lacag aad u yar waaye, hataa baabuur maanta ma kuu goohayo, ogtahay. Two bedroom, two washroom, living room, dining room, adi about 1000 square feet waaye. Meel aad u weyn waa, maasha Allah. Waxaa isku yaala Majengo, isku yaalaa wadnaha Mombasa isku yaalaa.
Maasha.
Adi maxaa u rabta marka inaa adi degtid investment ahaan?
Wallaahi hooyo aan rabaa inaan kirada ka saaro.
Oo meesha
Ilaahay idinkiisa, insha Allah, kiradaas inay ka baxdaan rabaa, guriga iyada ay leedahay ay degto.
Maasha Allah, wallahi.
Albaab dambe loo soo gargaraacay xilliga kirada
rent la weydiinay. Maasha Allah, wallahi good idea waaye.
Si fiican.
Horta bilaaw Africa meesha loo dhamaa, kulli shay arjicu ila asli, meelahan qabowgan waa laga tagaa.
Si fiican.
Right time to invest waaye, believe me. Hadda meesha Mombasa, hadda guryahan ku sheegayo, kambanigan INO ilaa 20 oo sar waa la dhisay.
Maasha Allah.
Finishing, maasha Allah, guri oo nadiif ah. Marka price no aad iyo aad u cajib geliya waay. 4.6 million iska bilaabmaa ilaa 5 million waa gaaraa by the time dhismaha dhammaado.
Maasha Allah.
Hadda is right time, waa dhawaqii saddexaad iyo afraad ismarooya.
Si fiican.
Waana kula tali lahay wallahi inaa ka faa'iidaysa fursadaanit, furso mar lay kusoo maray.
Rayaan.
Rayaan Apartment.
Rayaan waa loo rayaaqay, maasha Allah. Rayaan anu waa ka faa'iidaysana, laakiin dadka wato barnaamijkaas, aniga meeshaan lafaha aan macnaan gadan oo ujeedaa.
Sax waaye.
Xagga inaad
Ma dad amin ah waaye, wax dhan ak waswaasin, anaa imaan kartaa, lacagtaada anaa ka mas-uul ah, ha bis dheheen waswaas aan isku galin.
Ma Cusmaan, ada hadee waswaaskaa qabo intaasoo kilomitir masoo jeexleen.
Waa ogahay, waa ogahay.
Yaa qofka keliya igu weynaa tahay, aniga ninka keliya talada ka qaataa tahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, walaa waa kusoo dhaweeynaa. Tiyaar diidid waxaa u baahan tahay 30% down, which is $12,000 oo USD camal iskugu imaanaa.
Si fiican.
Inta kalena 1,000, 1,500, 2,000, wixii awoodada dhiibay, 36,000, 37,000 USD camal iskugu naqanaa.
Intee loogu hagaagaa dadkaas? Xafiis ma leeyihiin?
Haa, xafiisan ugu yaalaa, magaciisa Majengo, xafiisa ku yaalaa. Number marka shaashada ku qoran yihiin, haddaa asxaabtana fiirsid waa ka faa'iidaysan kartiin, nambarka hoosaan kusoo qoraynaa. Projectiin waxaan is dhammaanaa June ama July oo hadda soo socod, samarka dhexdiisa waa dhamaanaa, furaha waa lusiyaa. Haddii rabto ijaar kartaa, 30,000 oo Kenya money ku helay, which is $220, $230 a month aa kusoo gelay.
Haddaa ijaaraya marka kirada ininka maa ka mas-uul ah oo ii qaadaya?
Anagaa ku mas-uula, anagaa kirada ku qaadinaa, lacagtaada meeshii adduunka joogto waa ugu soo dirnaa dadka.
Jazaaka Allah, maasha Allah. Intaas aan kaa rabay, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Allah ku barakeeyo adigii gurigaagii owlaada.
Waa kusoo dhaweeynaa. Jiraan lacagtooda barkinta hoostiisa lagu hayaa. Investment waxaa lagu dhahay gili hanti ma guurto, hanti ma guurto macnihiis makasay?
Sax waaye.
Guri ma guuraayo mana guriga geliya lacagtan barshinta hoostiisa lagu haaya ayuut waxaa la gelinaya dooliya cun, waxaa cun malobaan, waxaa loo baahaya hanti ma guurto, geli ilmahaaga mustaqbal u dhaaf.
Haa, ma guuraayo.
Beri ilmahaaga waa anfaca, adna waa ku anfaca, retirement Africa ku gelay. There is no place like back home Allah. Mombasa wallahi meel aad u fiican waaye, jawigiisa fiican oo hor u socoto Mombasa hadda, maasha Allah, dad badan waa invest gareynooyaan, investor badanaa imaadeen, dad badanaa soo degeen Yemen, meel walba laga imaaday, adduunkana laga imaanayo hadda.